Maamulka Madaxweyne Joe Biden waxaa madaxda Afrika oo toddobaadkani uu kula shirayo magaalada Washington uu kala hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin daryeelka caafimaadka, dimuqraadiyadda, maamul wanaagga, maalgashiga horumarka iyo isbeddelka ku yimi cimilada adduunka. Hogaamiyaasha Afrika ayaa muddo 3 maalmooda waxay ku sugnaan doonaan Washington, waxaanay ka hadli doonaan baahida iyo rajada ay qabaan shacabkooda oo ku nool dhul ka weyn dalalka Shiinaha, Hindiya iyo weliba qaaradda Yurub oo la isku daray. Waxaana ay ka hadli doonaan iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika, sida uu sheegay Aqalka Cad. Shirka sanadkani waxaa diiradda lagu saari doonaa xidhiidhka saaxiibtinimo ee muddada dheer u dhexeeya Maraykanka iyo Afrika iyo sidii hore loogu wadi lahaa, inkastoo ay jiraan caqabado. Waxaa la casuumay 48 hogaamiye iyo madaxda Ururka Midowda Afrika, waxaana martiqaadkani laga reebay waddamada Burkina Faso, Guinea Conakry, Maali iyo Suudan oo ay ka dhaceen inqilaabyo milatari lana hakiyey xubinnimadoodii Ururka Midowda Afrika. Waxaa kaloo casuumadaan loo fidin dalka Eritrea oo Maraykanku aanu la lahayn wax cilaaqaad diblomaasiyadeeda. Madaxweynaha Suudaanta Koonfureed Salva Kiir ayaa waxa uu dirsan doonaa wasiirkiisa arrimaha dibadda, halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dalkiisa ay ka soconayaan colaado sokeeye uu shirka u diri doono haweeneyda madaxweynaha ka dalkaasi Sidu Sahlawek oo matali doonta. Waxaa kaloo isna ka baaqan doona shirkani madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ay ku socdaan dacwado la xidhiidha musuq maasuq. Laakiin madaxda la ogyahay in shirka ay ka qaybgalayaan ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Soomaaliya waxaa laga hadli doonaa arrin khusayso halis ku ah amniga geeska iyo qaaradda Afrikaba, waana dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee mayilka adag. G.D. Balaydan oo ah kaaliyaha xogayaha gaashaandhigga Maraykanka ee Afrika ayaa waxay sheegtay in kooxda mayilka adag ee Al-Shabaab ee ka jirta Soomaaliya ay tahay halista koowaad ee Afrika. Waxaa la ogyahay in ciidamo Maraykani ay ku sugan yihiin Soomaaliya, laakiin loogu yeedho tababarayaal iyo la taliyaal milatari, iyagoo gacan siiya ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxda xidhiidhka la leh ururka Alqaacida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u duuli doona magaalada Washington waxa uu bilaabay ololo dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxaana iskaashanaya ciidamadiisa iyo kuwa deegaanada. Dagaaladaasina waxaa laga gaadhay guulo oo waxaa ciidamada huwanta ee ay la wareegeen dhul Al-Shabaab ay ka talinayeen muddo dhowr iyo toban sana. Shirkanina waxa uu arkaa fursad uu ku heli karo taageero dhaqaale iyo mid milatari si meesha looga saaro Al-Shabaab oo curyaamisay dowladnimada Soomaaliya 15kii sane ee u dambeeyey.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.